Asalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaa hagaajinaynaa mataluuta. Mataluutadana saa u quruxda badanaa ujeediin, saa u sameynana haddaan gudagalaynaa. Soo dhadhawaada asxaabta, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga ee meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaame. Salaan kadib, maanta waxaa idin wadaa mataluuta. Mataluutadaasoo ka kooban hal baaquli oo sokor ah, hal baaquli saliid ah, hal baaquli ukun ah, halkaas baaquli ukun oo 10 xabo ukun ah, hal xabo caano weyn ah. Haddana waa gudagaleynaa, nala fiirsada. Ukuntaa ka bilaabaya, digsigaana ku karineynaa. Halka baaquli oo ukun ahaa ayaan ku gediyey, halka baaquli oo sokorta ahaa ayaan ku gediyey, haddana saliidi. Subagana kor aaga darsanaynaa, waa subag lo' waaye, waa ku carfisanaynaa. Asxaabi, waa kasaana loo walaaqayaa mataluutada. Waa xalwo kale waa, laakiin saa-id looma ma u saarnaanaysa dabka, ilaa hal saacadood ay qaadanaysaa. Halkaas saacadood saana u walaaqi doonaa, nala socda. Meeshaan heelaa noo yaalo, heelkan iyo waa ku carfini doonaa iyo subagan. Caanahana mar dhawaa ku dareynaa. Asxaabi, caanihii ayaa ku shubeynaa. Caanahan haddaa kan oo liitarka, kuwa liitarka isticmaaleysid, 2 koob camal aa ka isticmaaleysaa. Haddana hal baa ka ku gudinaa. Cabiraadiisa waa 2 koob oo caano ah. Saana usoo walaaqeynaa ilaa ay kasoo adkaato. Markay soo adkaato isku soo laabaneynaa. Ha ka kortagin geedan, lagama kor tago, waa inaa maanta oo dhan saas u walaaqdaa, haddii kale way kaa halaabaysaa. Saana usoo walaaqeynaa ilaa ay kasoo adkaato. Markay soo adkaato isku soo laabaneynaa. Ha ka kortagin geedan, lagama kor tago, waa inaa maanta oo dhan saas u walaaqdaa, haddii kale way kaa halaabaysaa. Kane mataluutadeena saanay kusoo baxday, way soo adkaanaysaa. Sida waxay u egtahay hadda mishaari oo kale. Haddana weli waa sii walaaqeynaa ilaa ay kasoo adkaato. Mataluutadeena waa kan, saana sii adkaatay, maasha Allah. Waa kaa saasay kusoo baxday, adeegaasaa ujeediin, way sii adkaanaysaa. Heelkana intuu noogu diyaarsan yahay asigoo tuman iyo subagii. Waa isku soo laabaneynaa markay sii adkaato. Asxaabi, mataluutadeena waata saanay kusoo baxday, way sii adkaanaysaa, way boodboodaysaa. Hadda waa inaa iska ilaalisaa, khatar waa inay ku gubto. Markaa saasay u boodboodaysaa, malaga kortagaa. Maanta oo dhan saasaa loo walaaqayaa ilaa ay diyaar ka noqoto. Asxaabi, waatana saana usoo adkaatay. Heelkii hadda ku daraa. Saliidana way soo tufaysaa, waa ujeediinaa umaleeyaa. Saliiday soo tufay. Subagana waa ku carfineynaa hadda, xoogaa ku dareynaa.
Ayo, isku soo laabaneynaa haddana intay ka adkaato, waa sii walaaqeynaa. Saxankaasaa saliid soo marsaday, haddana waa soo gudbinaa mataluutadeenana. Waa artan, saana iskugu dhegdhegaysaa. Markay diyaarka tahay waa isku imaanaysaa kulligeed, mujeedin, saasay iskugu imaanaysaa, saanay diyaar ku tahay. Brown ay soo noqotay. Gedina markaan. Saasaa iskugu sameynaa, waa isku sameynaa. Waa sugaynaa intay ka qabowdo, waa isku soo laabaneynaa. Saanaa u qaloociyey saxankii. Waa inay saliidii aan ku karno oo dhan ay kasoo baxdaa oo mataluutadii kaligeeda ee noo soo hartaa. Saasaa usoo qaloociyey saxanka, saliid saasay aga miirmanaysaa. Kadib waa jarjaraneynaa, haddana baastamiira la dhigeynaa. Saliidda oo dhan waa inay ka baxdaa. Asxaabi, intay adkaanin waa inaa la jarjaraa, haddii kale hadhow way kaa jajabaysaa. Saa markaa u jarjarno, waa isku soo laabaneynaa. Markay qalasho aa kasoo bixinaynaa. Saliidda halahana hadda kasoo noqotay, halihii kalena waa kasoo celineynaa. Weli way ka horeysaa. Mataluutadeena meeshaanay ku dhamaatay hoosheeda, maasha Allah. Saas quruxda badanay kusoo baxday. Waa jarjare, waa kan, maasha Allah, saasay kusoo baxday. Gadaalna saan waaye, gashaatadii oo kale kusoo baxday. Mataluutadeena saanay kusoo baxday oo quruxda badan, maasha Allah. Odayaasha jecel ha loo sameeya, xaajiyaasha loo hagaajiyo. Mataluutada aaday u jecel yihiin. Casriyadii oo kale qaxwada lagu siiyaa, macaan waa, khatar waaye. Ha loo sameeya xaajiyaasha. Intaasna waa iga waano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.